Hargeysa ee Daabuud tantali annagoo iska joogno, cidna waxba ku samayn baa la koonfur baa ku socotaan, waana lagu dilay, waana lagu dhacay, dulmi aanan ku jirin baana lagu sameeyey. Annagu cidna dulmi mayno, cid wax samaysana qarin mayno. Gabaygan waxaa la yidhahdaa aan soo wado Hamiga Yurub iyo Hurdada Afrika. Marka hore af Soomaaliga iyo ereyga sugaanta abtirsimadiis iyo mutibanimaanu aanoobin oo kala aqoon maansadii iyo gabay arwaaxiisa oo la yidhi abwaan baa tahay aabbaheed dilay. Asaraac haddii aanad ahayn ereyga siidaya, ambashadu ma ficna, nafta laga adkaadaaye. Meelsaa arka kacay baa atolka aan dacoodaaye. Saaga Ugaas iyo Gahayr Alxus iyo Yowle, abwaankii Salantima Caddiyo ololihii Faarax Ismaaciil Miriya Qawdhan iyo odayadii hoyday ifka dhaqan wareeriya, hadday waxaan ogyihin saaka adduunyadaba soo hooya bay odhan lahaayeen. Anaa inaan iskaga aamusan uulada u daayo oo nafkayga haystay ahayd ama iloobaaye. Waxaad aragtay waxa uurka guba inta kugu taalla, arrinxumada laba qaaradood baylahda ag taalla oo adkaysay waa gabayga wuu igu igbaraaye. Bal maantana kanaan soo alkumay aradka gaarsiiya. Adduunyada intaan jiray intaan anigu soo gaadhay, adduunyada intaan jiray intaan odaya soo gaadhay, ifka habar dugaag waxa ugu badan una awood lita durwaaga arrada yacaye iyo oga iyo xebe. Arrin kuma heshiiyaan intay meel ku ururaane, awood laba libaax baa ka adag mana ataagaane. Arrin kuma heshiiyaan intay meel ku ururaane, haddii aan Ilaahay casili ma eryadan wiile. Afrika iyo sidaa waxaa ka dhigan Eshiyo kale, Imaaraadka, Eeraan, Ciraaq boqorrada isagta, Turigii la kala iibsadiyo idil dhammaantoodba. Haddii aan awooddii Carbeed ood la kala saarin, Asraa'iisha Falastiin hantida kama adkaateene, waxaa loo adeegsaday kuwa aar ka sugayeen. Waa quruun aqoon iyo midnimo laga ilaashaaye, isticmaarkan kala qaybiye kala istaynaya, ka isara adkeeya dharaar diida amarkoodu inta kaleu ku soo jeediyaa una tilmaamaaye. Oberesik iyo weerarkan goorta la astayo, adduun waxa dagaalkaa ku bixi ehelka layntiisa iyagu ka soo ururiyaan diidan odhanayne. Ogeysi Allaha waaxidow Carab awooddeeda. Afartaa siduu wara roob og ma ka caddeeyey, ma alkumay astaan lagu gartiyo udub xidh ma u yeelay, ma aloosay sida geel oo meelfa ku arooray, Ilaahan la kaashaday miyuu erey i weyaashay. Afar kalena waa baanshaha onka loo qabee, iga hooya bedgaabku wuu kala iloobaaye. NFD Etoobiya Asmara aradka Soomaali Afrikaan wixii arag madow ama Islaam oo dhan, kuwa aabbahood lagu goblamay ee ilbaxismooda ee rasaasta laga iibiyo qori idlaynaya, ummaddaadiyo waa baryaba ugub ka ceeshaysa oo reer galbeed ka ilbaxayn ama waxay eeday adduunyada siday uga hadhaad ka urugootaay. Arki waaye dahabkooda iyo dheemanta agtaa leh, baldhoof bay u wada oomantiyo meel nin kala aaday. Afrikana Ilaaha uu sheeg aradkanaad sisay ogaadeenka lagu duuli ee la umuldooxayo een aaba loo yeelahayna qaldallaan jooga. Inkastoo Axmaarada u timi inay tilmaamaysay arrin foolxun baa lagu dhuftiye lama iloobaane. Itoobiyana beelaha wiye eed kamay geline, oberation Yurub leedahay Xamar u aadeen. Arrin fudud haddaa moodaysaan meesha la abbaaray ayaantu qabsada kaalintaa Awdal baa xigaya. Abtisiinna Soomaali baa wada ahaydeene, haddaan nimanka loo aadahayn maydna lala aasin, afka maydan uga hiilisaan aamus laga roonay. Ingiriiskicii waayadii laysu ubateeyey, shantii laysu aanaynayey ololihii baaqday ismay raacin, labadiina way kala irdhoobeen. Inkastoo ay kala qaybsamaan sida Imaaraadka, ma jiraan wax kala oodaya aadmi wadayaal leh. Inta magac wadaagtiyo tol way isarki doonaan, waaba laysu iman waa baryaba dhaqanna waa aadi. Nin abkii ku wiirsaday dhalar laga ironaaday ifka kama hadhe, ceebtu way daba adeegtaay. Abtirsiimadiinna idinkoon ka asal guuraynin, hadba inama meel kale ka yimi ha u adeeginaya. Nasabnimada lama iibiye alaxjabka u dida. Afartaas sidii uura roob og ma ka cadday, ma astumay astaan lagu gartiyo eeda xil ma u yeelay, ma aloosay sida geel oo meelfa ku arooray, eebbahan la kaashaday miyuu erey i wadaashay. Afar kalena waa baarisahan oonka loo qabee, iga hooya bedgaabku wuu kala iloobaye. Udubkii galbeed naga xigiyo madaxda ree Awdal inkaartay galeen iyo laflaha aadami loo dhoofshay, saaq bari rakaabkaa la diray lama ogeysiine.
Arrinkaa heshiis waxaa ku galay laba aqoon gabe ama kaaga reerihii markay dib u ogaadeen, waase eed ninkii geystay oo adiga kuu taal. Wakti laysla eegtiyo nafsina dhaxa aragnay, arla kale fog kuma noolin iyo eeshiyoo kale isma weynadaasaynu nahay oo daboolataale. Umuuraha gudaha iyo sarkaal afa cid u geystay inay hebel ninka u garanaya ayar buu heliya. Waxay igu adkaatoon sidii fiinta uga ooyey. Aqalkaaga ruux kugu yimi iibi waa halis. Agoon aabbaheed weydoo geeri ku ogaatay umaydaan arxamin, iyana way absan karayaan rag kolkay afduubaan sidii adigu aad yeeshay. Ergaya ugu tagi waa su'aal adiga ku taal. Odayaal ma loo diri karaa oga iyo faafan? Edaysana isweydii waxaad ku aandacoonayso. Hadla waa ogaadeen dhaban midaan ogeysiiyo. Abtirsiinta Daarood ka badnaan ubaxa geedaay. Haddii uu Abgaal igu qaldamo ama Abraahinba abaskuul inaan raadsadaa waa aqoon xume. Anigoon amahdaada maqan daa ku odhanayn inaad jabartiyow godob kalaan kaa abhinayaaye. Adoon ka aanbanayn meesha arami ku taallo ogaadeen, adoon ka aanbanayn meesha ay arami kaa taallo. Ismaaciil Subeer looma dila Arabna reer Nuure. Uur kuufayo ceebta waa laga ilaashaaye. Nasarkiisa ruux iibiyaa ma laha iimaane. Arrintaa ha noo simina, waa ka urugoonnaa. Arrinkaa ha noo simina, waa ka urugoonnaa.
Wallahi waa gabay beri waaweyn.